Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la idmo, Turkiga oo si adag uga hadlay cunaqabateynta lagu soo rogay ee la xidhiidha hubka casriga ah ee S-400. Dowladda Armenia oo sheegtay in ay joojin doonto agabka uga yimaada dalka Turkiga, arrinkaas oo loo turjumay argoysi. Maxaa Turkiga kaga iman kara? Mise xaashadu waa nin daadqaaday xumbucuske? Iyo sirdoonka Ingiriiska oo sheegay in qurba joogta Tigrigu ka howlgaleen arrimo ka dhan ah amniga siyaasiyiinta Amxaarada ku nool dalalka reer galbeedka. Taariikhdu waa 17-kii Novembar. Warkana daawadayaal waa kii koowaad. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa maalintii shalay ka hadlay arrinta la xidhiidha cunaqabateynta Maraykanku sheegay in uu Turkiga ku soo rogayo kadib iibsigii uu ka iibsaday, kadibna uu tijaabiyey waa Turkiga hubka casriga ah ee uu sameeyey Ruushku, kaasoo loo yaqaano S-400. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in cunaqabateyntani tahay mid ku xadgudbaysa madaxtinimada dalka Turkiga, maadaama Turkigu xaq u leeyahay, buu yidhi, in uu isdifaaco, markaasna ahayn in loo yeedhiyo sida uu isu difaacayo iyo cidda uu kala kaashanayo difaaciisa. Maraykanka ayaa cunaqabateyntan ku soo rogay shirkadda SSB ee Turkigu leeyahay iyo madaxda shirkadda Ismaaciil Demir iyo weliba saddex sarkaal oo kale oo hogaanka shirkadda SSB ka tirsan. Shirkadda SSB waa ta hirgelisay in Turkigu ka soo iibsado Ruushka gantaalada Maraykanku ka qeyliyey ee S-400. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in uu la yaaban yahay in Turkiga iyo Maraykanku ka wada tirsan yihiin ururka militariga ah ee NATO, wuxuuna yidhi: "Tallaabada uu Maraykanku qaaday waxay noo caddeynaysaa in ururka NATO uu yahay mid Maraykanka uun u ah urur saaxiibe. Annagu cid maanaan weerarin, xitaa hub weerar maaha kan ay ka qeylinayaan, balse waa mid difaac. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sii labalabno difaacayaga oo aanan cidna u daba fadhiisan in aanu isku filaansho ku hubino." Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabateyntan looga dan leeyahay in lagu hor istaago horumarka ciidanka iyo cududa ee Turkiga, balse intaasi aanay suurtogelayn oo Turkigu hadda uu dhaafay halkii layska hortaagi lahaa. Dhanka kale, 31-kii bishan Disembar ee sanadkan 2020 waxaa dalka Armenia laga dhaqangeliyay gebi ahaanba joojinta agabka ka yimaada dalka Turkiga. Dowladda Armenia ayaa sheegtay in ay tallaabadan qaadeen kadib markii Turkigu kasoo jeedsaday dhinaca Azerbaijan dagaalkii 44-ka maalmood ahaa oo si weyn loogaga guulaystay Armeniyiinta. Joojintan ayaa keliya socon karta 6 bilood, maadaama Armenia ay ka mid tahay ururka dhaqaale iyo isu socodka ganacsiga ee loo yaqaano Eurasian, kaas oo Armenia iyo Turkiga labaduba ay ka wada tirsan yihiin. Wasaaradda ganacsiga ee Turkiga oo qoraal ka soo saartay arrintan ayaa sheegtay in marka hore uu iska koobnaa dhaqaalaha Armenia uga soo gala Turkiga, sidoo kale tallaabadani tahay mid taagnaan karta 6 bilood oo keliya, arrinkaasina uu eegyahay mid ah nin daad qaaday xumbe cuskay. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeena u dambeeyey. Haddaanad hore nooga tirsaneen, fadlan daawadee nagu soo bir adigoo mar walba barnaamijyada iyo wararka la wadaagaya akhyaartaada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Waa hagaag. Hay-adaha sirdoonka ee dalka UK, MI5 iyo MI6, ayaa qoraalo kooban kaga hadlay in ay soo kordhayaan falalka dhan ah siyaasiyiinta iyo dadka wax ku oolka ah ee kasoo jeeda dalka Etoobiya. Sirdoonka ayaa dhacdooyinkan u badinaya in ay ku lug leeyihiin ururo qarsoon oo ay maamulaan dadka Tigreyga ah, waxaanay sheegeen in dadka falalkan geysanaya yihiin kuwo si heer sare ah u tababaran oo ay adag tahay in gacanta lagu soo dhigoba. Mid ka mid a dhacdadan ay sheegeen mar ay sharaxayeen noocyaha kala duwan ee dadkan loo soo weerarayo, waxay dhaheen waxaa jira sarkaal ka tirsan safaaradda Etoobiya ee caasimadda Ingiriiska ee London, sarkaalkaas oo inta la hagareeyey ama la jabsaday xogtiisii dhakhtarka laga bedelay dawooyin uu qaadan jiray, kuwaas oo loogu bedelay kuwa haddii uu qaato ay ka haadi lahaydba. Ciidamada ammaanka ee dalka Britain.
Ayaa sheegay in ay og yihiin in dad ama ururo ay jiraan ku howlan in ay isticmaalaan qaabab casriyeysan sida khadadka internetka, kuwaas oo ay ujeedadu tahay in lagu waxyeeleeyo dadka ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada, kuwaas oo ay sheegeen in ay dabagal ku hayaan, iyagoo ugu baaqayna in ay joojiyaan arrimaha ay ku weerarayaan dadkaas. Daawadayaal, wararkii maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa ammaan Allah.